Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataa xogo warbixin dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal waxaa ka mid noqon doona, waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Xildhibaano ka cabanaya amni darada Villa Hargeysa ka jirta, dalbanayana in xildhibaanada doorashadooda laga wareejiyo xarunta Villa Hargeysa. Halkii ayay dalbanayaan? Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Maxkamadda sare ayaa dhageysatay dacwadda Fahad Yaasiin. Tallaabo ceenka ayay qaadi doontaa? Maxayse tahay kiisaska uu dul hooganayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Ma laga yaabaa inuu ka adkaado VIT oo markan ka codsanayo maxkamadda in dacwadeeda la laalo? Qodobada ayaan faaqidi doonaa, falanqeyn doonaa, halkan idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo ku biir leegaree, shargaree, araahdaada waxay kula tahayna ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka, faallooyinka ayaan halkan idinkugu baahino. Daawadayaal saaxiibayaal, maxkamadda sare ee dalka ayaa dhageysatay dacwadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwadda uu agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka gudbiyey guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee VIDA, kuwaasi oo waxba kama jiraan ka soo qaaday natiijada doorashadii kursiga Hob 086 oo Fahad Yaasiin kusoo boobay Hiiraan, sida ay ku qorneed warqadda VID ka soo baxday oo ay boobitaan ku eedeynaysa Fahad. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa ku adkaystay go-aankiisii hore ee ahaa in maxkamadda sare laasho dacwadda kursiga Hob 086, wuxuuna xafiisku ku dooday in guddida VIT uu mas-uul ka yahay hirgelinta doorashooyinka dadban, isla markaana uu xaq u leeyihiin go-aanka gaarista wixii cabasho jira ee la xiriira hanaanka lagu heshiiyey. Xafiiska garyaqaanka guud wuxuu sheegay in Fahad Yaasiin uu wado waddo qaldan u maray dacwadda, maxkamadda sarena aysan xaq u lahayn inay qaaddo dacwo la xidhiidha doorashooyinka dadban oo horey golaha wadatashiga qaranka uga heshiiyeen sida lagu xalinayo wixii tabasho soo laabata, waxayna soo jeediyeen in la taageero go-aanka VIDA. Qareenka u doodayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhankiisa si weyn u weeraray VIT, wuxuuna doodiisa u dhigay in sifo sharci darro ah lagu hortaagan yahay kursiga Hob 086, loona haysto arrimo siyaasadeed oo ka baxsan sharciga doorashooyinka, wuxuuna maxkamadaha u soo jeediyey in la laalo go-aanka guddida VIT uu ku hor istaageen ansixinta natiijada. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, oo la rumaysan yahay inuu Farmaajo iyo Fahad markaasi ku daaban yahay, ayaa dhegaysi kadib sheegay in maxkamaddu qaraar ka soo saari doonto dacwaddan, kaasoo sida loo badinayo u xaglin doona Fahad. Nuxurka wararka ayaa xasuustay in 28-kii waa 26-kii May 2017-kii ay maxkamadda sare soo saartay go-aan ah in dib loogu laabto doorashada 8 xildhibaan, iyada oo ay hor markaasi ka hor timid go-aanka ay VIT ku fasaxeen 11 kursi oo uu muran ka jiray. Ha yeeshee golaha shacabka ayaa codeeyey in laga diido go-aanka maxkamadda sare ee Juulaay 2000 waa 22-dii Juulaay 2017-kii. Isla maalintaasi bayaan ka soo baxay maxkamadda sare ayaa lagu diiday go-aankaasi, halka maalmo kadib Agost 2-deedii garyaqaanka guud Cismaan Cilmi Guuleed uu soo jeediyey in la raaco xukunka maxkamadda, kuraastana dib loogu noqdo. Ha yeeshee go-aankaasi ayaan shaqeynin. Sideeda xildhibaanada waa 8-da xildhibaan waa ay markaasi dhammaysteen muddaxiloodkoodii. Dadka Soomaaliyeed ayay la yaab ku noqotay in ninkii 5-tii sane ee lasoo dhaafay galay dembiyadii ugu badnaa sida lagu eedeeyo, warqadaha sharci darada ahna markaas waa warqadahu sharciguna u haayeen istiraashooyin lagu tirtirto, uu maanta sheego inuu sharciga xaq ka maqan u raadsanayo. Waana tallaabo muujinaysa inay meesha ka baxday awooddii uu sheeganayay in ka badan 60-kii bilood. Dacwad ka dhan ah Fahad Yaasiin ayaa ku furan xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana loo haystaa kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ay ku maqan gacantiisa. Fahad haddii uu hoggaansamayo sharciga, ha ka hortago maxkamadda ciidamada qalabka sida, hana iska difaaco eedeymaha qareennada u doodaya Ikraan Tahliil, ayuu yidhi garyaqaan Xasan Cali. Sidoo kale waa inuu aqbalo in maxkamadda ciidamada qalabka sida qaada dacwaddii uu Sebtembar 2018-kii ka gudbiyey.
Taliye ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Cabdalla Cabdalla Maxamed, kaasi oo Fahad ku eedeeyay inuu la shaqeeyo Al-Shabaab, taasi oo markaasi qabtay xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida 2dii Sebtembar 2018-kii. Inkastoo aynu xaqiijin karin annagu dhammaan dhacdooyinkaasi. Haddii Baashi Yuusuf fasaxo kursigan, waxaa dhankooda diidi doona VIT oo mas-uul ka ah howlaha doorashooyinka, kuwaas oo haya cabasho ay ka soo gudbiyeen musharaxiin u tartamaysay kursiga iyo odayaasha beesha leh kursiga oo Fahad Yaasiin ka soo boobay 20kii Februari 2022-ka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay markaasi ka cabanayaan amni darada Villa Hargeysa ka taagan. Xubin muhiim ah ayaa inoo sheegtay in kulanka soo socda ee golaha shacabku ka dhacayo Villa Hargeysa, markaasi ayaana la filayaa in xildhibaanada qorshahan wada soo jeediyeen in amni daradaasi kulamada aqalka hoose loo wareejiyo tendhada Afisyooni oo ah halkii lagu dhaariyey xildhibaanada laguna dooranayo madaxweynaha. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u xoogeystay warar hoose oo sheegaya in xildhibaanada golaha shacabku ka dhex bilowday guux xooggan oo xubno badan ku doonayaan in kulamada baarlamaanka loo wareejiyo tendhada Afisyooni ee xerada Xalane kadib madaafiicdii shalayto. Inta badan xildhibaanada laga soo doorto maamulada Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland, Puntland ayaa doonaya in Villa Hargeysa laga raro kulamada golaha inta laga dooranayo madaxweynaha, iyagoo taasi u sababeynaya in uusan jirin amni la isku halleyn karo iyo ammaan waa damaanad qaad la xiriira badqabka baarlamaanka. Sidoo kale xildhibaanada mucaaridka ku ah Farmaajo sanadihii lasoo dhaafay ayaa rumaysan in kooxda wakhtigu ka dhammaaday ay mas-uul ka ahaayeen madaafiicdii shalayta lagu garaacay xarunta baarlamaanka, halkaasi oo lagu meelmariyey ajanduhu Fahad Yaasiin markaasi ka soo horjeeday oo lagu dadejinayay doorashada guddoonka golaha shacabka. Howlwadeenno ka tirsan habdhowrayaasha golaha oo markaasi nuxurka la hadlay ama wax ka weydiiyey arrimahaasi jiritaanka arrintan ayaa xaqiijiyey in xildhibaano isku aragti ah xalayta bilaabeen ololahan, hase ahaatee aan la hubin in la aqbali doono maadaama baarlamaanku wajahayo howlo istaba joog ah 8dii maalmood ee markaasi soo aadan. Xubin muhiim ah ayaa waxay sheegayaan in kulanka soo socda ee golaha shacabku ka dhacayo Villa Hargeysa, markaasi ayaana la filayaa in xildhibaanada qorshahan wada soo jeediyaan in amni darteed kulamada aqalka hoose loo wareejiyo tendhada Afisyooni oo ah halkii lagu dhaariyey xildhibaanada laguna dooranayo madaxweynaha. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shalay ku sugnaa xarunta baarlamaanka isla markaana hoobiyaashii soo daaday ay uga dhaawacmeen laba ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah, ayaa dhankiisa soo jeediyey aragtida ah in kulamada baarlamaanka laga bedelo Villa Hargeysa. Tallaabadan ayaa ka dhigan in kala aaminbaxa hay-adaha dowladdu gaadhay halkii ugu sarreysay in 5 sano kadib xildhibaanadu u qaxayaan xaruntoodii amaba ka qaxayaan xaruntoodii, ayagoo markaasi muujinaysa sida markaasi kooxda wakhtigu ka dhamaado uga fashilmeen amniga caasimadda, gaar ahaan aagga xindaabka dowladdu ka shaqeyso ee madaxtooyada. Habdhowrayaasha ayaa markaasi waxay sheegeen in xitaa xildhibaano aan salaantu ka dhaxeen oo sanad ka hor bishan oo kale la kala safnaa aragtidii muddo kordhinta iyo ciidankii badbaado qaran ee golaha markaasi soo wada fadhiisteen oo ay ku biireen, isla markaana xiisad siyaasadeed oo abuuran tahay ay sababi karta gacan ka hadal dhiig ku daata, maadaama Mahad Salaad, Xaadoole, Jacfar iyo sidoo kale Saadiq John ay markaasi joogaan, halka Kulane, Yaasiin Farey iyo xubno kale ay markaasi iyana ay joogaan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku bir, leegarey, shargarey, aaraahdaadi waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada aynu halkan idinkugu baahino. Saaxiibayaal, daawadayaal, ka mid noqdo, ku biira, leegarey, shargarey, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibtay idinkoo la wadaagaya saaxiibadiina xogaha warbixinadii dhacdooyinka. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idiin dhaafnaa war idinkaga tegaynaa sida iyo amaano Allah.
Daawada saaxiib, nabadino. Halkan waa Nuxurka Wararka.